Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku taageereen hadalkii dhowaantan uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ee ku aadanaa aragtida xisbiga Wadani ee ku aadan doorashooyinka soo socda ee dhowaantan la filayo inay Somaliland ay ka dhacaan. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste ayaa warkan inooga soo diray magaalada Berbera.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Saaxil oo maanta shir isugu yimi ayaa taageeray hadalladii uu dhowaan ku dhawaaqay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ku aadanaa doorashada dalka laga filayo inay ka qabsoonto iyo weliba xaaladda guud ee dalku marayo iyo waxyaabaha looga baahan yahay xukuumadda hadda joogtaa inay ku tallaabsato. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay garabyada haweenka ee xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil, ka dhallinyarada iyo weliba mas-uuliyiinta xisbigaasi oo tiro badnaa. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil Axmed Cali Faxle, iyagoo halkaasi hadalka uga dambeeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo weliba taageerayaasha xisbigaasi ee gobolka Saaxil. Waxaanay dadkaasi si isku mid ah isaga wada daba mareen inay taageersan yihiin dhawaaqii ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbigooda Waddani.
Mid weeyaane waxaanu taageersanay horta khudbaddii dheerayd ee uu guddoomiyaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu halkan ka jeediyey maalintii Khamiistii iyo go'aankii uu xusbiga kale ee mucaaradka UCID uu ku raacay. Go'aankaa waanu taageersannahay. Haddii aanu nahay gobolka Saaxil waanu taageersannahay, si mugle ayaanu u taageersannahay. Waxaanu ka soo hor jeednaa doorasho wakhtigeedii dhaafta. Waxa aan leeyahay guurtida shaabadda kor u haysaay hoos u dhig, waa kow. Waxaan leeyahay xukuumadda maanta talada haysa in yar baan odhanayaa, weli lama arag xukuumad golaheedii wasiirada dhisan oo golaheedii wasiiradu ay ku tartamayaan hantidii qaranka iyo shirkadaha shisheeyaa ay ku tartamayaan oo madaxweynihiina joogo. Taa weli hore looma arag, hore looma arag xukuumad golaheedii wasiiradu u sharaxan yahay madaxweynenimada uu ku tartamayo, hore looma arag.
Go'aanka uu qaatay guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada iyo golaha baarlamanka intiisa kale ee la qaadatay xildhibaan intaba aad baanu u hambalyeynayna uguna taageersanay go'aanka ay qaateen, maadaama ay garteen dee inay dalka badbaadiyeen. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa in yar odhanayaa guddoomiye Musabix. Guddoomiye Musabixi waxaan leeyahay, guddoomiye Kulmiye in badan baan kula ahaa anigu Xasan Ibraahim baan ahay, guddoomiye hore degmada Qoyta. In badan ayaan kula ahaa, waxaanaan islahaa Muuse ayaa u xeli doona. Guddoomiye adigii waxba waaye, iminkana ummadda waxula hadh baan kuleeyahay, waxba ma haysida oo sidaad u hadlayso dee jooji guddoomiye. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlayaa waxa weeyaan dekedda Berbera iyo wareejinteeda. Madaxweyne Siilaanyo waxaan leeyahay, madaxweyne, ayadoo 120 habeen kuu hadheen ma wareejin karaysid dekedda Berbera, mana dhacayso inaad ajnabi gacanta u geliso oo ma dhacayso baan ku leeyahay.
Waxaanu shirka jaraa'id maanta u qabannay haddii aanu nahay maamulka xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil in aanu ku taageerno go'aankii xisbigu heer qaran uu ka qaatay xukuumadda maanta talada haysa haddii uu wakhtigeedu dhammaado ama xilliga la gaadho 26-ka Juun, inaanay xukuumaddaas aanay ahayn mid lagu hadlayn karo inay sii waddo talada dalka ama ay doorasho qabato. Sidaa awgeed waxaannu taageeraynaa khudbadda guddoomiye Cabdiraxmaan iyo mowqifka uu iska taagay xal arrinka dalka ee maanta iyo sida xaalkiisu yahay ayaan annaguna ku taageersanahay. Waxaan la hadlayaa, waxaan odhan lahaa in yar guddoomiye Muuse Biixi, waxaan leeyahay war wax lagugu aasa la hadh baan ku odhan lahaa. Cabdiraxmaan madaxweynena maaha, waxna maaha, kin xeerna dabadiisa muu dhiganin. Xeerkii diiwaangelinta codbixiyaashu wuxuu yaallaa madaxtooyada. Haddii aad ka soo saarayso aad samaa dalka waddo ka soo qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ku taageersanahay hadalkii uu ka yidhi guddoomiyuhu maalintii dhaweyto, uu ka sheegay maxay ahayd go'aankii uu ku diiday in la kordhiyo oo xukuumadda maanta waddanka haysata ay kordhiso wakhtiga ay kordhisato ay doorashada.
Ayaanu ku taageersannahay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro.
Waxaan filayaa mowqifka shirka aynu qabannay waa la sheegay. Waxaa weeye taageerada guddoomiyaha mowqifkuu iska taagay arrimaha doorashada. Waxaa weeye 26-ka Juun bay kaga eg tahay golaha baarlamanka iyo golaha xukuumadda. Waxaan leeyahay baarlamanku taageero weyn waa inuu muujiyo, shacabkuna waa inuu taageero weyn muujiyo si loo helo badbaado qaran.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.